Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idiin salaamay asxaabteeda aan jeclahay, soo dhawaada. Maanta dhadhanaanka ay ka shidan tahaya baar jilba jabsi ala soo xasuusa hooyaa seenay dhahay. Yaa soo dhadhawaadaya mashmashkan videogan video ka horeeya idinku sharxay, qofkii u baahan videoga jimcihii aan soo geliyaa iyo ku jiray. Marka bajiyaha iyo leeleefooga iyo nafaqada aan idin tusinaa videogan insha Allah. Waan idin soo gaagaabinaa dhadhanaanka yaa xasuus xasuus reer Xamarweyne lee fahmi karaa faarahane. Soo dhawaada asxaabta, kuley sida fudud oo sameeyo idin tusinaa, qalbi furan kusoo dhawaada. Dhadhanaankan anaan iisoo niyeysana, adinkan markaa samaystiin iisoo niyeystano. Laabtan waxaa lalahaa isku dhuuq kala dhuuq. Yaa markaas isku dhaceys kala dhaceys lama lii jirin oo kan isku dhuuq kala dhuuq allahan ku dhahay. Yaa soo dhadhawaada, bismillaah. Insha Allah haddaa idin tusinaa sida fudud aan u sameeyey. Waa kana alaabteeda inta uu diyaarsan yahay. Waxaan ku dhahay kulli hal mar rabaa inaan sameeyo. Cambihii waa kana, inta xabad camba kusoo jarjartay, wax yar leeleefoole sameey rabaa. Yaanyada haysata isticmaali kartaa, midka freshka ama midka caadiga ah, isku mid le waaye midka helaysid. Marka waa kan hadda waxaa ku darooyaa rakhay, rakhayga oo maxaa la jiray diyaarka ah waaye. Haddaa dhadhanaanka zaaid jeceshahay ku badso, anoo ku badsado dhadhanaanka zaaid aa jeclahay. Hal koob biya ku dar, waa yaryahay laakiin biyaha gadaala ugu dari doonaa, dhib malahan. Dabkaa saarana, wax yar cusbaa kusoo daray. Dabkan saaraa kan inta oo sii karkarayo alaabtan kalaa sii diyaarsana. Waxaan ku dhahay dhadhanaanay naga qabatiye, kulliyaa rabaa hal marna isku soo wada sameeyo. Dhinacaana digsiyaa biyo kusoo shubtay, baradhada iyo ukuntii aa ku shubaa, asigana dabka kalaa saaraa. Waxaan ku dhahay afarta dhinac waa la shidi rabaa maanta, war ma jiro. Yaa adigoo meel iska fadhis dhadhanaan qalbihi markaa soo gala Xamarweyn ma soo xasuusata leeleefo iyo adduun adduun inaad isku jabsatid. Bajiyahane hadaaya soo khastay, biyihii kasoo miiray, xabad ukuna kusoo jibiyey raalnaqda wax yar bakin ahaa ku daray, tuuna ku daraa haddana iyo cusbo, basalaa ku darsan kartaa, yaanya ku darsan kartaa, sidaa jeceshaa u samaysan kartaa. Digirta midka caadiga oo cadaanka le waaye, cambuuladaba caadiga waa ku cunaa mahohe, kan maba ka dhaqaayba ani saanayba iga ahaysaano qababababac inaan kasiiyaa rabaaye. Tuuna kusoo daray asxaabta, cusbadana waa ku daray, waa aragteen. Marka yaa wax yar biyaa ku daray, biyaha dhanaan ka miirada, biyaha dhan ka miirsid makuu shiid maayo. Makiinadaana kusoo shiidaa, isku soo laabaneynaa. Waa kana waa soo shiida asxaab, si fiican aan ku dhahay, kal iyo laab diyaar waaye. Marka hadda waxaan fiirinaa inuu oo biyo kale u baahan yahay, wax yar waa adag yahay majeediin, wax yar kale biyo ku daraa. Adeegaa ma fiicno, biyo zaaidna ma fiicno, wax yar baabahna oo biyo ahaan ku daraa insha Allah. Koley waa idin soo socodsiinaa. Qaadada leena jeclahay inaan ku dubo, haddaad jeceshahay qaadada waa ku dubi kartaa, haddaad jeceshahay dhexboqaa ka dhigi kartaa. Leeleefoogi waa kana noo soo karkartiyaa ku dhahay, maasha Allah. Wax yar loo ahaay maho, cambada mar hadday saas u bislaato diyaar waaye. Leeleefooga asiga waqti badan ma kaa rabo. Raqiga ku badi ilaa kafee oo naqday. Caadi ahaan leeleefooga waxaa lagu dari jiray kalar, kalar ma ku daray maanta, maxaa yeelay fuul waxaaba kalarkiis zaa'id ka dhigooyo rakhayga. Laba qaado oo waxaan kusoo shubtay inta bur ah iyo nus koob biyo ahaan isku qasaa. Leeleefoogiyo iyo bislaadiya ku shubaa si wax yar igu adkaato. Haddii kale biyo waaye maho, saas le haddii lagu dhaafo. Marka burta wax waaye wax yar u adkeynaa. Marka waa kaas, biyaha gaba ku siinaa nuska koob waa ku shubaa, kadibna digsiyo dabka ii saaran. Yaa welcome he, waa kana waa kusoo shubay. Isla markii inaa gagadisid waa, haddii kale waa kaa kukuusmaa. Waa kas kalar kale ma u baahna majeedid, rakhayga ka buuxii maanta ku dhahay. Haddii rakhayga kuugu yaryahay camal oo bibi kaa yahay, wax yar food coloraa ku dari kartaa, kalar yaroo qurux ah kaaga dhigaa. Hadda kalar kale ma u baahna, saaba dhag eh. Waa kas isla markii hore kusoo adkaaday majeedin, wax yariis dabka ii saarnaana, biyo yaraa ku dara, zaa'id oo ila adag yahay, maxaa yeele hadda waa kulul yahay, dhow markuu qaboobo adeeg oo sii naqanaa, haddii kale diyaar waay. Hadda waa kana leleefoogeen hadda saan bibi maho, hadhow markuu qaboobo wax yar waa adkaanaa. Saas waay maho waxyaabaha oo burta laga sameeyay sida mishaaraha iyo waxyaabahaas dhan. Markii koo dabka saaran yahay bibi waaye, laakiin markuu qaboobo dhag oo dhaha. Koley hadda dabka waa u daminaa, diyaar waaye. Waa kana meeshan waxaa ii saaran baradhadii iyo ukunti. Farkeetada mar hadduu saas u galo diyaar waaye ku dhahay. Baradhada waa soo fiifiiqaa, ukunta iyo baradhadaba. Marka waa isku soo laabaneynaa aan ku dhahay. Waa kana asxaabta, waa soo fiifiiqa, caggaana kusoo shubtay.
Waxaa jeceshahay saas ugu jijibi kartaa ama koobka dabadiisa amase kan oo waxa lagu qaso burka, labadaba waa ku jijibi kartaa, kii adig kuu fududka. Markaasaan uu jijibiyey koobkan waa kana, waa kusii jijibinaa, waa kana koobka meesha hoose asaas ugu riiriixa liisho kuu naqanaa aan ku dhahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ukuntiina waa kaas, waa soo fiifiiqday, meeshaas ayuu diyaarsan yahay. Bataatiga waa kana, wax yar cusbo iyo wax yar oo waxaan ku daraa filfil. Haddaad jeceshaa basbaas waa ku darsan kartaa. Diyaar waay, waa soo jijibi, weli waa qaacoya. Intii ukunta kasii jajaraa qaacaas isigaaba baxayo buu qaboo. Wax yar cusbaa kusoo daray, dhadhan macaan badan oo sameynaa. Wax yar filfil shiidan iyo waxaa ku daraa basbaaska shiidan oo budada ah. Waa kaas, wax yar ilaa ciyaalka ila cuni rabaan, haddii ku badiyo waxwaaye ma la cunaya. Hadda xoogaa way ka saayaan, laakiin haddii zaa'id ugu badiyo marabniya lagu dhahaa. Anina waxaa rabaa he inay ii cunaan ma anfacaa he, keligee ma isku xaaqa. Wax yariis lee ku daray, kastaas way ka saayaan igaba. Marka okay, waa hadda diyaar waa bataatigeena oo noo jajabsan yahay. Saxankii aan saar lahaa soo diyaarsaday. Ukunta xabadii afar xabaa ka dhigaa, saas dhag, haddana saasa usoo gedinaa, haddana dhag le siinaa. Afar xaba, xabadii afar xabaa ka dhigaa. Kadibna dhexdaa ka gegelinaa bataatiga. Haddaa jeceshahay farmaajada oo saddex geeska ka geshi kartaa, macaan waay. Maraa sameeyey, ukuntana waa sameeyey, laakiin farmaajiga zaaid ugu sii mac, laakiin maanta ukunta iga haysaa ma jirto he. Waa kanaa koley si fiican oo iskugu soo dhab iskugu siiyey. Marka bataatiga saas aa u sameynaysid, marmar gacantoo kaaga dhegdhegaa, biyo yar baaquli kusoo shubo, agtaa soo dhiga. Hadday gacanta kaaga dhedhegto, isla markii gacanta saa oo iskaga raacsisid si oo kuu fududaana. Hadda labada xabi kuwa saana ku sameynaa, kadibna biyahan soo qaadanaa. Marka waa kaas, si fiican oo soo sisima aan ku dhahay. Biyaha marka oo gacanta saas ugu soo raacsid waa kuu fududaanaa, laakiin hadda kan waa fudud yahay, laakiin wax yar oo kugu dhegaa markii oo saanle aa ku wadid oo gacantaada biyo dhan taabsiinin, laakiin wax yar biyo marka gacantaada soo taabsisid waa kuu fududaanaa. Hadda intaan saana kusoo sameeyey, inta kale biyaan soo qaadanaa. Gacanta inay igu dhegdheg way markaa arkay, biyo yaraa soo qaatay. Waa kaas, majeedin, baaquli kusoo shubtay. Waa kana dee fudeeda ku dhahay. Marka biyaha yar saas oo gacanta u marsatid, dee isla markii dhag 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 lee sii hayaa ku dhahay, maba ku dhiwaayo, maasha Allah. Marka biyaha seed isku ogaada asxaabta, hadaa nafaqa sameynaysiin insha Allah, markaas sameys gacanta iska raacsiiyo, ku fududaanaa. Hadda taawadii dabka soo saartay, saliida kusoo shubinoyaa. Hadda bajiyihii ka bilaabaa. Kuwa bajiyihii waa ii shiidnaa, diyaaro ii ahaa, waa ogeeday moo asaa ka bilaabaa, nafaqada ku xijinaa insha Allah. Waa kana asxaabta, qaadadaas le koo biyo yaraa ku raacsii, kadibna saliidda intay kulushahay fiican ku riridid. Saliidiyo kuleel haddaa ku ridid, bajiyaha uu kaa gaduudana, dhexdiyo ceerin. Marka saliid intuu kaa gaaban yahay ku riridee, hadhow asigaab dabka saliid soo dheeraanayo. Noocan waan sameysana, nooca dhexboqana waan sameynaa. Kan oo dhexboqa wuxuu ku fiican yahay qababababac dadka jecel. Kan wax waaye normaal waaye, adi ciyaalka badanaa kana jecel yihiin. An laakiin kaasaa jeclay qabababac ahaano. Kanba qababac wuu naqanaa, laakiin kaas waxaa dhexdiisa dhan wax ma galaayo. Waa soo gagadiya asxaabta, kalar yaroo dahabi qurux badan oo naqday. Saas markuu yahay, qaadada shabaq inaad soo qaadid asaas uga gedi kartaa. Hadda kalarka hore iyo gadaalba isku kalar waaye. Markaa saas tahay, qaadada shabaq inaad u qaadid, marba dhinac saas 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 uga gedi kartaa. Waa kana qaadadii soo qaatay, ilaa xoogaa kalar yaroo ku darsamaysa, saasaa uga gedinaa. Kadibna baastamiir aan tiisho soo saartay aan ku shubaa. Hadda beela waa kalarkan qurux, saasaa usoo babixinaa. Diyaar waa bajiyaha ku dhaha, fudeed maasha Allah. 4 saac ka hor camal aa qasay biyo oo waxaa ku qasay adi kuleel ah, ciyub oo ku jilcanaana. Kan waa kana dhexda le sas aa ka yeelay, dhag waa ku rideyle, saliid waa u gaabiyey. Waa kasas, waa calaama camal le u sameynay, waa wax kale sii jiidaysa sida bur dhexbuqa camal ma aha. Kan wax waa calaama le u sameynay, waa ku rideyle, wana dhexbuqoo kusoo baxaa maasha Allah, caadi maahan ku dhahay. Saasaa kule kusoo badaa insha Allah, ma dhib badnabo. Marka bajiyaha kan la dhaqaayo le oo dhibkiis maxaa ku geliyey? Kan cambuulada macuno qolofkiisa, kana waa cambuulada camal le isku soo shiid, wax makaa dhibaayo, wax makaa haleynayo ku dhahay. Isku cun le waay. Markii howl fudeed aa rabtid, aa isdhehaysid ama damac kaa soo galo oo shaqo dheer aa rabin, dhaqoogiis shidi badan waa mooda ko wax yar inaa wax yar oo la shiido oo haddana la dhadhaqo waaye.
Waqtigaas badan ma uhaanin, waxyaabo badan oo isku sameeyhay. Hal mar ee niyadda iga soo gashay, waxaan ku dhahay ani waxaa jeclaa habeen 8 saacad haddee tahay wixii niyadda iga soo galay inaan sameeyo. Yaraana ah ilan kibiraa liigu soo koriyey. Yaa kibirka like marmarka qaar ma fiicno, wallaahi bilaahi waa ka shalaaya, iska dhaaf. Waxaa dhaha alla maxaa isoo ka kibriyey, dhib le waaye. Markaa weynaatid ogaanay maho, like markaa yar tahay wax waaye wasiir camal khatar khatara iska dhigay. Waa iska baashaala asxaabta. Saliid wasakhadan kaa baxa daaribta caana miirkaas isku yeyeeley, nadiif oo kuu naqanaa. Waa kanaa bur yaraa aan soo khastay, waa kanaa, waa saasaa ugu gudooyaa. Isla markii saliidda le ku ridaa. Burka markii khasaya ma idin tusi miya? Wallah bismillah, maskax ma haybe inaa idin tusi le umaleynaybe. Koley bur yar iyo cusbo yar iyo food color le waaye. Waa soo geliyey saliidii. Waa ka dhib malaha kan hadduu dheeryahay iyo hadduu gaaban yahay, wax yaris leel rabaaba as in oo maxaa la jira oo bataatiga biseel waaye. Burtaas leel rabaa wax yar inay duwanto, laazim ma inay gagaduudato hataa ma ahan. Hadda saliida kululaata taa dhib malahan. Saas le u soo ririda aan ku dhahay, tartiibkay uga gedisanaa, kadibna waa bixinaa le. Waqti badan maba kaaraw nafaqada wax gaduudinaya ula sugaayo maba aha moohe. Dhag dhag le waa hore le ka baxsa waaye noo howl fududeen. Markii oo waxawaaye xasuus xasuus la gala dhadhanaanka oo damac kaa soo gala, waxaa ku fiican yahay kulli complete sameysto inaa bajiye keligiis sameysto ilnuuri waay. Sambusa taa waa rabi, haddana waxaan is dhahay zaa'id howshay kaaga badanina intaan le ku ahaato. Markoo kaleeta la sameynaa asigana insha Allah. Kuley waa idinla soo qeybsanaa. Aadaa umahadsantihiin mar walbo dhiirigelinta dhinaciina ka wada. Ani waa idin sheegay da adinka dhiirigelinta ii sii wadiin, anine waa soo dadaala, laakiin da adinka oo dhiirigelinta yareysiin, anigane waa exesin waa jiifaha. Waa kanaa diyaar waay ku dhahay dhadhanaankeena kulli saasaa usoo wada dubatay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Leeleefooga quruxdaasoo noo soo baxay, bisbaas cagaar, bisbaas qumbo, mashmashkan. Videogan video ku hereeye aa ka heleysiin. Soo dhawaada. Nafaqada quruxdaasoo noo soo baxay, bajiyi dhex buqa ahay waa kana, kii kale abuu kuuskuuska waa kana. Waxaa ku dhahay adile waayan ku dhahay qof walba iyo dooqiisa, qalbi furan kusoo dhawaada. Alaabtan xabad xabad inaa loo cuno makumac waa ogtihiino. Marba haddii halahaan soo sameysi, baaquligaaga soo qaadale waayno inaa isku jajabsatid wax kamiic male. Baaquli aan usoo wataa beem idin sheegay ani. Yaa baar jabjabsi ala soo xasuus hooyaa see waaya akhayo. Yaa jidkii saxda in loo marmo hooya, xabad xabadaa u cunaa iyo shooshoowa dhigaa mal rabaa. Kana baaquligee usoo qaatiyaan ku dhahay. Yaa jidkii saxda loo marinaa aan ku dhahay. Kan haafaan kasoo jajabsaday, nafaqada haafaan kasoo jajaranaa. Laba xabo maxaan jiri mashmashkana waa kana. Maasha Allah tabaaraka Allah. Asigana xabad taa waa jajara kartaa, haliirat ad leebahay dooqaaga. Laba laba le u jaraa aan ku dhahay ani abata hadis rabo haddii uu yaraa lahay uu bata camal no. Yaa xiisaho aan kuu qabo xisaab laguma koobi karo maa lihi jir. Xiisaan u qabaan oo niyada iga soo gashay maho. Leeleefoogiya saas ugu shubnaa mujeedin, adeeg ma ahan, bibiyana ma ahan. Marka waa kaas, hadoo bibi kaa naqdaa xunu, hadoo adeeg kaa naqda biyo taa ku dari kartaa. Cambihii oo bislaaday saas ugu soo shubtay. Waxaan ku dhahay bisbaas qumbihii, bisbaas cagaarkii, bismillah, maasha Allah, ma laga sheekey karo. Afaarahan hadaa isku heshid wax kale ad ma u baahnahe. Yaa waa kaasee soo dhadhawaada, isku hanfuuqsaa ku dhahay. See waaya khayr Xamarweyne oo sax inaana see lagu fahmaa. Yaa leeleefo iyo bajiye iyo bisbaas la-aantiis ma joogi karna. Soo dhawaada, bismillaah. Ma laga sheekey karaa ku anaan isoo niniyeysana asxaabta. Maxaa igu ogeedahe wax walboo sameeya waxaa jeclahay inaan iisoo niyeysto, adinkana markaa sameysatiin iisoo niyeysta. Yaa waa kaase aan isku wada niyeysanano. Waa kaase asxaabta, aadaa u mahadsantihiin. Videoga waa idinsoo gaabiye, waa dareenteen maha, waa idinsoo bobobsiya ku dhahay inta muhiimka ahaa idinsoo duuduubay. Saasayba diyaar noo tahay lilefoogeena iyo adduunkeena iyo dhadhanaankeena. Waa kaas macaankiisa gooska gadaal aa laga dhadhamo hooyaan ku dhahay. Mashmashka inaa lilah ma laga hadli karaa ku dhahay. Qalbi furan kusoo dhawaaday, waa sheega haddii dhaho waagile barihaye. Insha Allah kheer badanaa idin dhaafay. Channelka taa ku cusubtiin subscribe ii dhahaa, dhiirigelina ii tahay. Aadaa u mahadsantihiin dhammaantiin. Ilaahay dartiisa idin jeclahay, qalbigeyga ku dhex jirtiin, waxaa kamid tihiin familkeyga. Farxad iigu noolaada meel walbaa dunida ka joogtaan. Fii amaanillaah.